Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Waxaa idiin hayaa arrinta Maraykan dhexdeeda marka laga eegayo arrinta dagaalka Iiraan, laba aad u kala duwan. Arrinta la yidhahdo boots on the ground, oo micnaheedu tahay ciidanka Maraykanku inuu dhulka Iiraan ku dego, arrintaas waa arrin serious. Shacabka Maraykanna ma ogola. Iska daa shacabka, siyaasiyiinta Maraykan ugu dhow baa ku diidan Trump inuu hal ciidan oo askari ah oo nooli inuu dhulka Iiraan saa u taabto. Waxaa ku kala jabay marka xisbigiisii kala jabay maaha dee, dhammaan xisbigiisi ku kasoo horjeesaday. Waxaan ka horraysiinaynaa pollskii la qaaday ama aftidii la qaaday. Arrintaa ah, shacabka Maraykanow, ma ogashihiin inuu Maraykan ku galo dhul uu ka galo ama ciidanka Maraykan uu dhulka Iiraan cagtiisu taabtaan? Ma ogashihin? Maraykanku arrintaa ka soo horjeeda. Maraykaniyo in diyaarad wax lagu weeraro iyo saarukh la tuuro waa ogolyahay, laakiin hal askari inuu kaga dhinto waxaan shuqulkiisa hayn ma ogola. Ninkii Trump cadaadiska soo fuulay baan isla eegna, pollskan ka horreynayna.
Iran has not been widely popular with Congress, as Sarah was just discussing. It hasn't been popular with the American people either. So how is it impacting Trump's approval rating?
Bal ka waran bay tiri, sidee u saameynaysaa Trump iyo approval rate ku haystay, approvalku ogolaanshiyahu shacabka ka haystay?
Harry, CNN's Harry Enten, here now to run the numbers. So Harry, Fox was one of the initial polls
Pollskan imka lasoo wado Fox News baa samaysay. Fox News waxaa iskale xisbiga Trump. Bal waxa ka dhacay daawo.
Right? Big issue with it in
When there was the slew of initial polls that came out, the Fox News poll was the one initial poll that did not show that the war was unpopular. That
Wuxuu uhi waxa laale wixii polls hore la qaaday, pollska quriya ee ku taageeray Trump in uu dagaalka hore ugu socdo Fox News ku ahaa. Maantaa la weydiiyey arrintaa inuu ciidanka lagu galo dhulka. Bal shacabka Maraykan maxay ku jawaabeen?
Has changing of U.S. military action in Iran. In early March, it broke even, right? 0 points. What that essentially means is 50%
March bilowgeedii waa kan, 0 points buu ahaa. Imika wuxuu marayaa -6 points. Haddama fahanti, waa military action. Ereyga military action waxaa looga jeedaa boots on the ground, waa inuu ciidanka Maraykanka dhulka taabto Iiraan weye. Ma aha howlgalka kale military, sawaariikhda la tuuraya, diyaaradaha kacay, maraakiibta maaha. Waa qof nool oo dariiskii Maraykan sita oo dhulka Iiraan cagta saaray weye.
Approve, 50% disapprove. But down it goes. Look at this now.
Fox News baa le baan kulan kugu celiyey. Pollskan waa channelkii taageersanaa ee Dimuqraad Republicanku lahaa wey.
Oh, there's 42% of the American public approve of it, 58% disapprove. So now
58 bayr kuma jirna hawshaniyo inuu nin nagaga dhinto Iiraan ma ogolin.
Now reality longer point actually approve of this military action.
Wuxuu ihi waxa alaalay waxa polls imika la qaaday, hal poll noocu doonaba ha noqdo, arrintaa ku saabsan oo maanta Trump ku tusi karo, ku odhan karo arrintaas laygu raacsan yahay, so far waqti xaadirkan ma jiro.
This is the over.
So you see this negative 16 points, you think that's bad.
Tanaa la yaabantiin buu lahaa, mid kale idin hayaa.
But look at Trump's handling of it. It's even worse. Oh my, okay.
Overall waa yahay. Tani waxa weeye waa independentkii oo ah dadkii aan labada xisbi ku jirin ee madaxa bannaanaa iyo dadka labada xisbi dhexdooda ku jira. Labaduba net approvalkay siinayaan Trump midna waa -18, midna waa independentku waa 58 baba, isagu hawadu ka baxayba, 58 buu siimanayaaba. Overall labadan xisbi marka la kala jarana -28 wey. Mar hadda misla fahan. Marka independentku isagu waa maca dagaalka horeana ku qanacsanayn, waa dadka madaxa bannaan ee labada xisbi ka tirsan independentku.
Water. Very, very unpopular Donald Trump's actions. Negative 58 points. 58 points under Not the worst at military action in Iran.
Right.
So earlier this week, where do they stand in the
Military action Iran laga soo jeeda.
And you see, okay, Donald Trump's hit a new all-time line.
Waayahay, waxaa u malaynaysaa buri inuu Trump markii koowaad low time all time uu taabtay, yani halkii ugu hooseysay taariikhdiisa. Aynu isla eegno.
Okay, maybe outlier. Then you see two, then you see three, then you see
Wuxuu ihi hal waxaa aragteen afti qaadis, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, kii shanaad aynu soo wadaan isla eegna buuri.
four. And here, how about number five? Okay.
Bal ka warrama ta shanaad buu yidhahdaa. Haye, waa net approval of, waayahay, rating.
Trump's net approval rating in March of 2025, according to Fox
March waa sanad ka hor, muxuu haystay? -2.
News, he was at -2 points. Look at where he is now, a term too low, 18 points underwater, according to Fox
18 minus buu ka haystaa, term two lowgiis. Markaa ma isla fahan? Yacni Trump shacbiyadiisii iyo taageeradii xataa kuwiisu hayeen way ku daayeen. Aynu isla eegna haddaba xildhibaanadii xisbigiisa ahaa oo yaaban oo len anigu arrintaa kulama jirno.
And it is becoming
War is now in
Waayahay.
No, 100%.
You support troops on the ground?
Waa kuwan. Waayahay, aynu isla eegno.
In Iran on this point?
No.
Ninkan waa Republican wey, waa Wisconsin baa laga soo doortay. No 100 not would no, I am 100% not, kuma raacsani in ciidanka Maraykan uu dhulka Iiraan ku dego niyow haddaan ahay xildhibaan weliba Republican oo xirtii Trump.
Crystal clear from the beginning.
Crystal clear, crystal clear hadduu qoladaas ay ku isticmaasho, waxa weeye waa loud and clear. Waxa weeye waa hadalkaygu sida ciddaas u muuqato u muuqataa niyow. Annagu hawsha Trump kulama jirno wey, waana xildhibaan ka tirsan xisbigiisii.
No. This war is now in its third, going into its fourth week.
Waa wuxuu ka socdaa Colorado, waa xisbi, waxa weeye xildhibaan kale, waa Republican sida.
There are more questions than answers.
Su-aalo badan iyo jawaabo badan baa yaalla.
We're not getting answers from the administration on the
Wax alaali waxay nooga soo jawaabayeen ma jirto bur. Hawsha way iska wataan raggani, hawshooda way iska wataan.
game.
Coming out of this briefing today,
Waxaan usoo baxay briefingka today, haye.
I don't have any
Massachusetts buu ninkani ka socdaa niyow, waa Republican.